Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu soo dhoweeyey Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow. Soo dhoweynta Boqor Buurmadow ayaa waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, salaadiin, hobollada fanka, kooxaha barbaarta gaashaaman, ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka, kooxaha fardooleyda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa boqorka lagu soo dhoweeyey, iyadoona uu salaan la dhex qaaday bulshada iyo mas-uuliyiintii soo dhoweynta ka qayb gashay. Intaasi dabadeed Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow ayaa loo gelbiyey qaybta soo dhoweynta eeraborka Aadan Cadde. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo ku hadlayey magaca dhaqanka Muqdisho iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad ayaa si wada jira uga hadlay soo dhoweynta Boqor Buurmadow.
Ku soo dhow magaaladaadii, ku soo dhowow dadkaagii oo gacmo furan kugu soo dhoweynayo boqor, xiise badanna kuu qaba. Waxaan u mahad celinaynaa, sida suldaankuba sheegay, dhammaan madaxda qaranka iyo salaadiinta qaybaha kala duwan, bahda meediyaha, dhammaan intii kasoo qayb gashay, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee halkan waktigooda usoo horay inay boqorka soo dhoweeyaan. Waa mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala goglo dambe iyo kulamo dambaa jiri doona, boqorkuna wakti badanaad u heli doontiin.
Maanta waxaa sharaf weyn noo ah oo farxad aad iyo aad u ballaaran noo ah inaanu ku soo dhoweyno dalkiisii, magaaladiisii, caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, Boqor Cusmaan Aw Maxamuud oo boqor Soomaaliyeed ah. Dhaqanka ummadda Soomaaliyeed waa ka dhexeeya. Waxa weeye sharaftaas iyo karaamadaas iyo jacaylkaan u qabno iyo xiisahaan u qabno ayaa keenay in maanta ay ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho ay u soo dhoweyso sidaas. Waxaan uga mahad celinayaa ugaaska deegaanka, Ugaas Maxamuud, iyo dhammaan dhaqanka Soomaaliyeed ee maanta nagala soo qayb galay. Waxaan sidoo kale barbaarta gaashaaman iyo waxa weeye suugaanleydii caasimadda oo waxa weeye doorkoodii qaatay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Boqor, soo dhowow, xiise badan baa lagu qabaa. Ummadda ku dhaqan caasimadda waxa weeye dhammaantood waad iswada arki doontaan, waad isxog waraysan doontaan. Waxa weeye kalgacaylka lagu qabo iyo xiisaha lagu qabaa kuu muujinaysa sida wanaagsan ee maanta la isugu soo baxay.
Ugu dambayntii Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow ayaa ka hadlay soo dhoweynta loogu sameeyey Muqdisho, waxa uuna u mahad celiyey bulshada iyo mas-uuliyiintii soo dhoweynta u samaysay.
Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh si nabadgelya aan ugu keenay magaalada caasimadda Muqdisho. Waxaan kaloo mahad celinaynaa ummaddii ballaadhnayd ee isugu jirtay dhaqan iyo siyaasiyiin iyo shacab iyo abwaano iyo haddii aan labe leeyahay saxaafad, qaybaha kala duwan ee bulshada, oo ugu horreeyey Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo madaxda qaranka ee halka kan nagu soo dhoweysay, ay ugu horeeyaan wasiirada iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka. Aad iyo aad baan dhammaantiin ugu mahad celinayaa. Waxaan filayaa dee waynu wada joognaa maalmaha kan. Safarkayguna safarkii aan regionka ku marayey Geeska Afrika bay ka mid ahayd. Waan ka soo bilaabay Addis Ababa, Nairobi, halka kan meel walbana dadkii iyo ummaddeennii ay joogto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaa wixii ka dambeeyey waan wada joognaa, waan iswaraysan doonaa, waan isxaal ogaan doonaa.
Laga bilaabo raadiyaha, xarumaha TV-yada, baraha bulshada ilaa maqaayadaha, goobaha lagu qaxweeyo iyo meelaha kale ee ay Soomaalidu ku kulmaan, doorashooyinka Soomaaliya waa mid ka mid ah qodobada ugu weyn ee loogu hadalhaynta badan yahay. Maxay ku saabsan yihiin arrimahan oo dhan? Sidee doorashooyinku qayb uga noqon karaan dhismaha guud ee dimuqraadiyadda Soomaaliya? Dastuurka Federaalka ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya 2012 waa sharciga asaasiga ah ee qaran madax bannaan. Maadaama uu yahay heshiis bulsho, dastuurku waxa uu xukumaa wax kasta oo la xiriira nolosheenna, laga bilaabo xuquuqda noolaanshaha, waxbarashada, ka qaybgalka siyaasadda ilaa xorriyaddeenna iyo waajibaadka muwaadiniinta. Wuxuu qeexayaa xeerarka iyo mabaadi'da hagaya nidaamka iyo howlaha dalka. Dastuurku wuxuu ku waajibinayaa dowladda federaalka inay qabanqaabiso doorashooyin 4 sano oo kasta si loo doorto.
Baarlaman federaal ah ee cusub iyo madaxweyne federaal ah. Baarlamanka federaalka wuxuu sameeyaa sharciyo, wuxuu ka doodaa arrimaha muhiimka ah ee danta guud, wuxuu matalaa aragtida muwaadiniinta Soomaaliyeed guud ahaan dalka oo dhan, wuxuu u codeeyaa miisaaniyadaha lasoo jeediyey ee loogu talagalay dowladda federaalka oo dhan. Baarlamanka wuxuu ka kooban yahay laba gole, 54 xubnood aqalka sare iyo golaha shacabka oo ka kooban 275 xubnood. Xaaladaha qaar labada gole waxaa la siiyey waajibaadyo iyo awoodo isu dhow, sida doorashada ama xilka qaadista madaxweynaha federaalka. Marxaladaha qaar awoodo gaar ah ayaa la siiyey hal gole oo keli ah. Tusaale, golaha shacabka ayaa qaadi kara codka kalsooni kala noqoshada ra-iisul wasaaraha, kaas oo uu magacaabay madaxweynaha federaalka. Sharci dejiyaasha aqalka sare waxa ay hindisi karaan, ansixin karaan, wax ka bedeli karaan ama diidi karaan sharciyada la horkeenay, iyo waxa ay ka qayb qaadan karaan hanaanka lagu magacaabayo xubnaha qaar ka mid ah guddiyada qaran. Madaxweynaha federaalka waxaa dooran doona xubnaha cusub ee la dhaariyey ee baarlamanka 11aad ee federaalka Soomaaliya muddo xileed 4 sano ah. Dastuurka 2012 sidoo kale wuxuu madaxweynaha federaalka saarayaa awoodo iyo mas-uuliyado khaas ah oo sarkaal dowladeed ama hay-ad kale qaadi karin. Maadaama uu yahay madaxa dalka, madaxweynaha federaalka waa calaamad midnimo qaran, waana taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Wuxuuna magacaabaa ra-iisul wasaaraha, wuxuuna saxiixaa heshiisyada caalamiga ah. Doorashooyinka sanadkan waxa ay muhiim u yihiin dimuqraadiyadeynta Soomaaliya, maadaama ay waddada u xaarayaan doorasho qof iyo cod ah in ay dhacdo marka la gaaro 2024 ilaa 2025.
Runtii waa tallaabo horey loo qaaday in 9 kursi oo kale liiskooda lasoo gudbiyo, waxayna taasi noqonaysaa in doorashadii ay si habsami leh loo gudagalay. Waxaana sidoo kale ugu baaqayaa maamulada kale ee Soomaaliya ee laga doonayo ama ay yaalaan kuraasta doorashadu in iyaguna sidii loo madlamay ama loo ballamay ay doorashada wakhtigeedii ku bilaabaan, annagoo rajaynayna iyaguna in liisaskooda tartamayaasha iyo kuraasta la doonayo in doorashadooda dhacdo ay dhaqso noogu soo gudbiyaan. Waxaan kaloo noo farxad ah oo aan rabaa inaan munaasabaddan uga faa'iidaysto, waxaa inoo soo dhammaystirmay kuraastii aqalka sare ee 54-ta xubnood ahayd, annagoo ku faani kara maanta in labadii aqal ee golaha shacabka mid ka midihii uu inoo dhammaystirmay, ayna tahay guul aan gaadhnay. Jiitan badan haynoo yimaado, dib u dhac badan ha yimaado, laakiin ugu yaraan meeshii aynu soconnay waan gaadhnay, oo ah in kuraastii aqalka sare ee 54-ta ahayd ay dhammaystirantay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa, wakhtigu wuu adag yahay, duruufuhu way badan yihiin, in la samro, la iskaalmaysto. Wakhtigan adag ee aan ku jirana waxaan uga gudbi karaa innagoo gacmaha isqabsanna, iswalaalaysanna, waddankeennana meesha uu marayo aan horay uga wada soconno. Waana taa fariintaydu, annagoo jecel in doorashadani inoo dhammaato innagoo isjecel oo hal wadan wada leh, ayna inoo soo baxaan xildhibaanadii 275-ta ahayd ee golaha shacabku, iyaguna kadibna hay-adihii dowladda ee kale la dhiso. Waad salaamantihiin.